Waan heesayaaye sannad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa.
Qaar ka horeeyo holaana dhaafe kiinoo hagaagi noqoloo han weyn yahay.
Kalamaaney, heesta sanadka Allaha u naxariista beriga waa disheene.
War Xuseenow Faarax iyo Maxamed Saleebaanba mar hor ay dhinteen, Allah u naxariiste.
War sanadkan in heeska looga ciyaaro waxaan u malaynayaa mucaaradkaa ka dambeeya, sababtoo ah maalin arbacaahuu kowsaday, waana sanadkii arbacay.
War arba'ahoo urudi sanadkii arba'ayna eyo yaa bahalsana leyban dhimandaada.
Ar waxaan maqli jiray abwaankii siduu yidhi waxaa lagu asteeyaa arbaca lagu tilmaamaa inay tahay milfool adag.
Eebbaagoo arbacay beriga waa heesta, mahay ku biya shubataanse sugaynaa.
War ayaamaha Ilaahay waa isku mide.
Naga tag, isku mid maahina, masabdiya arbaca lamida.
War ayaamuhu waa isku mid ee qaraxyadaa sabdi u badnaay.
Ayaamaha Ilaahay eed male midoodna.
War arbaawa leeray udur iyo aafi Ilaahaynoo korya aamiin era.
Sabdina sarbiya qooqanaa la yidhi oo un waa og tihiin taasna.
Waar hanala waalanine warka naga suga. Sannad yahow bilaamee dadku baashiraaya bilataya insha Allah dhanqo kii barwaaqiya bashbash noola kowsada. Khayrkaaga badan ee bartankaaga yaallaan boqorkay ka barinaye inuu inagu beego inta beliya aafaad bartankaaga taallana naga mariya baallaha. Sannad yahow bilaamee dadku baashiraya baasihii colaad iyo baabi'ii la soo maray kii laga buskoodee Soomaalida boggeedana burcad la isku mariyo barwaaqiya badhaarana noqon lagu bullaalaa.
War horaa waxaa loo yidhi sannaddii hoo bilaamee bishu caawa kow tahay noqo kii barwaaqaa.
Bilaahi oo adima abuud bugdii bashtinoo bidbaadi.
Waa sidaad u tilmaanteena, aniguna waxaan dhihi lahay anigoo sanadka midna sagootaa midna soo dhowayhaayahow sanaadteegay saagootintii kan soo gaalaynaa soo dhoweyn, sanateegaa saagootintii kan soo gaalaynaa soo dhoweyn. Haye.
War Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun wuxuu yidhi sanadka miilaadiga bilaha magacyadooda qaarna waa tiro, qaarna waa asnaam, qaarna waa niman boqorro aha magacyadooda.
Aryaa boqorradaad sheegaysa kan Sacuudigu ka mid ma yahay?
War taariikhda islaamku waa hijriyada, waxayna maraysaa 1441 bishii shanaad.
War sannadka milaadiga maanta wuxuu marayaa 2020.
Lamalamaalow lagdabada Ilaahay hinoo koriye.
Haahey, lamalamaya laabmadoobaadna Ilaahay ha naga ilaalsho.
War markaan yareen waxaan yaari jirnay lama lamiskale lite litaabuure aalalojan.
Arnaga shibdha waxaasu war nin weyn maahina gabdhaha dhidhinahaa dheeli jiray.
War sanadku tirsi mooyaane wax kale ma taro, waxna ma halleeyo, waxna ma hagaajiye. Ilaahow dadkeenna noo hagaaji dhaha.
Waryaada war ma haysiine, warkii hore war soo dhaaf.
Galmudug hadda weli ka dhalatay.
Haddayba 2020-ka gaartay, doorashada Galmudug waxaa ka soo hormaraysa tan federaalka.
Arhunkoolow Ilaahay naxariistiisan ku quursatoy.
Hala yaabin maday Isaaqow, dheregaba karka kulaylkaa ka keenaa la yidhiye.
War hanala waalanina, warka naga dhegaysta. Dowladda Soomaaliya hadda ka hor waxay shaacisay inaan war Shabaab laga sii day karin warbaahinta Soomaaliya, midda gaarka loo leeyahay, midda public-gaaba. Weliba amarkaasi wuxuu ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka iyo wasaaradda warfaafinta. Hadda ka horna warbaahin sii daysay codka Shabaabka amarkaasaa lagu fuliyo, waa la xiray. Laakiin hadda waxaa dhacday tii ugu darrayd. TV-ga qaranka Soomaaliyeed, National TV, ayaa laga sii daayay Calidheere codkiisa iyo muuqaalkiisa, afhayeenka Shabaab, dadka Soomaaliyeedna dhagaha loogu shubay.
Yaa taasoo anaa gadhay anaana gedisnay ahaa.
War ma gadan TV-gan isagoo shaqaynaya u yimaadeen qolada hadda joogtaa.
La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, soo maaha?
War regna gadiiside gaalna galaan galade amalay gadiisideen he.
Maday Isaaqow, beriga haddana magaalaa galgashayaad la soo roogsatay.
Maamaha Talyaaniga waxay tidhi "Chi comanda fa la legge", oo micnaheedu yahay ninka madaxda sharciga asaa ka weyn.
Ambaroy laleeja agwaala bartuuti li diiday oo miinaasha ee sharaga walan wada samenya.
Madeeyow, Talyaani maymaya miyaad berigana la soo roogsatay?
Aryaada maxaad ula yaabaysaan? Awal soo idinku ma adnaan dhihin shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Maxaa diidaya idaacadda Andaluus iyo TV-ga qaranku inay wada shaqeeyaan?
Aryaadhaha how, Reerkaa coosob ha loo raare, rab hoose xowgu raafatin. Reerkaa coosob ha loo raare, rab hoose xowgu raafatin. Haye.
Ashuun biisheena eretiisa tilmaamay lare haan haliinto maaka makona halka rafadoo dhaaf Abdulow.
War ama ha la rafto ama ha la rooree, dawladdu amarkay soo saartay iyadaa jebisay, ciddan buu qabanayaana ma jirto.
Biyo ninkii soo dhaanshacabayaa caalin bayaan miyaa ka wadaa?
War afar qofood saas fidhiidooba kii wayan lankoo magaar jeefade waa leeri.
Nimayow, anigu intaas waxaan ku sii diraa marayso ri'isnuugtaayo wixii laga raabay raabta, maraysa ri'isnuugtaayo wixii laga raabay raabta.
Ar Abdulow, aan halwalmooshiidi gaalon lankilahaya ku jiifdayaal fiijisido faraha ku qaad.
War anna waxaan intaa ku sii darayaa siyaasada segsaag noqotay iyo sir iyo laalaabe, waryaa saxa iyo Soomaaliya isruqday hawshiiya.
Aniguna waxaan intaas ku sii daraa Soofaaliya ku xanaaqay, eebbow naga saar.
Warnimayaa, war ma haysiine, aqalka sare markuu ka doodayey xeerka saxaafadda, Xaaji Muuse Suudiyalaxoo baa ka hadlay. Wuxuu yidhi: horta xeerkaa naloo keenay aawa wasiirkiisii maba jooge. Wuxuu kaloo yidhi: meeshaan saxaafad ma joogtee, ma dawladdaa ka celisay? Wuxuu kaloo ku sii daray: madaxda dalku ma oga in wakhtigu ka dhammaanayo, waxayna u maleeyaan inay meesha leeyihiin iyagu.
War Alxaaji Muuse Suudiyalahow hati korma erey baa khafiif manay ku keenaan waa ka bujehaynaa iyo erikowdhe haan baa khafiifta niikala kormeeraysa umuku bujiyono nadhaafena.
Maday Isaaqow, haan bac khafiifa lagu sido weligay ma arag mana maqal taad sheegay ka hor.
War Xaaji Muuse wuxuu yidhi xeerkan saxaafaddu wasiir ku-xigeen waa ka weyn yahay, wasiirkiina waa maqan yahay, wax ka weydiinnaa.
War Aadan Isaaq waa wasiir culuse, sidee xaajigu wax ka yihiin?
War xaajigu wuxuu yidhi saxaafaddu ma madax bannaana, waana la caburiyey, qaanuunka dalkuna saas sheegi maa.
Aryaa qaynuu ninkii qoraa ka weyne, xaajiga waxuu intaas ku diray wasiirrada wax juuq dhihi kara kuma jiraan, wadnihiyaana lagala baxay. Muka saxaafadu intay joogtaa?
Warwar ma haysiina, Hirshabeelle dhibaataa ka taagan baa la yidhi. Dhibaato amni kow, dhibaato fatahaad labo, dhibaato siyaasadeed saddex, dhibaato ayax afar. Intaasoo dhibaato ah ka taagan baa la yidhi.
War Shabeellada Dhexoo dhan intii isbaara dhigan kartoo dhanaa dhigatay.
Aryaadhaha, anigu xale waxaan dhegansadayoon la yaabay guddoomiyaha degmada Raagaceelle. Wuxuu yidhi hal isgoolaa degmadu laheed, dadka degaankaana gacantoora ku dhis, ciidan milatari haa 7 sano deggan, cid kastoon la warrannana naga bixiya waa ka weynay, ilmihiina meel ay wax ku dhigtaan oy ku bartaan ma leh, milatarina inuu magaalada bannaanka ka degganaadaan lagu ogaaye, xay noo cariirihayaan, iskuullada noogama baxaano. Mugga markaan warkiisa dhegansadha waxaa igu soo dhacday Raagaceellaa la rorgaahe, ma rabtiin rootiya shaahi?
War madaxweynaha Hirshabeelle mooshinkii laga keenay ma soco waaye?
War madawiinaga Galmudug holluwaay kan Hirshabeelle ma infarfaraytada.
Nagashibda mooshinaan lacagula soconin shimbirayahaw heesow ku dhammaadaahe.
War war ma haysiina, Puntland odayaashii xirxiraaya maxkamad la hor keenay.
Odayaashaasu inay iska xiraadaana maxkamaddu u dhaantaa.
Horta oday in la xidhaa ma sharciya?
War odayaalka dambilan haysay misanika hoog badan lan haysadi.
Xeerkii oday xidhay siyaasi xabsadaana daayey, tolow muxuu yahay?
War ninkii oday xiray habarna waa xidhayaaye, madaxweyne Deni maxaa ku dhacay?
Aryaadhaha, Deni nabad iyo nolol inuu iska bareejeeyo waa ku qasban yahay.
War Ahmed Madoobe may beerey Jubbaland lankidiida usuna ma jiraa oo lugaa dhulku ka gaade wari.
War war ma haysiina, Sheekh Xasan Daahir mar kaluu layf soo galay, wuxuuna yidhi qoladan dadka ex control ku xasuuqday waxaan ku heshii weynay waa xasuuqa muslimiinta sidaanoo kalea, marka in la iska celiyana maahane xal kale ma lahu yidhi.
Aryaadhaha, Sheekh Xasan Daahir waxau intuu xor tahay ousan noo sheegin miyuu hadda xabsiga dhexdiisa nooga soo sheegaa?
War Sheekh Daahir markii hore okyaala agaaraanka jiri kowdhe, laakiin hata isku siibi.
War Soomaaliyay, warkii madaxweyne Cabdiqaasim dhuga loo yeesho.
War waxaa la yidhi aakhiradii dambeetiya adduun miday ahaataaba ummaddiisu ninkay aaminto eebba ugu dhaartay afduubkeeda waa eersan jiray wiilinkaarani.
Horta waranlow wiilkaad isbitaalka geysa soo u naqday.
Arroykaas kaduudyahaya waana ka kacay.
War Gabooso waaye waxa kaduudihii ku dhacay, waana ka soo kacay.
War kaduudigii naftiis dadkun wuwiin baan jeeda dadkun aatiyaalka masaakiinta ma indaba jira, Ilaahow noo badbaadi.
War kaduudiya daawaa loo helay, qofka jawaanaa lagu ridayaa, xarigaa lagu xidhayaa, baddaa lagu tuurayaa.
War naga tag, kaduudiyaddaa wiidiisa anaa idiin sheegaaye. Geedka saytuunka la yidhaha caleentiisa inta la soo gurto oo jalamad lagu shubto aas shaah ahaan loo karsaa, aasaa layska koobabaysaa, murdufaad leedaha wallaahi.
Caafimaadku wada dhiiboyta Abdulow lankii walka deeraan adika mas'uul eh.
Shakfir qoortaha ii gelin qof Ilaahay dili raba aryaa.
Dadka ma waxaad aqoonaad u sheegtay?
Ee anigaba waa lay sheegay.
Dadka ha sumaynina waryaada.
Ka gal.
Waryaa xishooda.
Adu dhakhtar maa tahay? Dhakhtar maa tahay?
Dadkan kii daaweeyaa daaweeye kii dila.
War Doctor Jacburow daawadan oo leher.
Cabdulla goorma doctor?
Dadkan kii daaweeye waa dila. Iga taga tuf haydin dili weyse.
Kaduudiya kafaaka rabbuka.